Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Janagalayaal, soo dhawaada. Waa course-keeni CapCut, cashirkii saddexaad ee course-ka ayaan maantay qaadan doonaa. Cashirkeena maantay wuxuu daaran yahay sida muuqaalkii, maxaa la yihahdaa, cashirkii hore waxaan soo qaadanaa sida muuqaalada waxa weeyaan loo soo geliyo. Deetana maantay waxaan qaadan doonaa sida muuqaalada halkaa loogu hagaajiyo, wixii markaa muuqaalka waxa weeyaan siyaada ku ah loo jaro, maxaa la yihahdaa, muuqaalka wixii kaloo, maxaa la yihahdaa, markaa la doonayo laba muuqaal oo kale iyo, maxaa la yihahdaa, sida, maxaa la yihahdaa, loo soo geliyo. Haddii muuqaal iyo inaad isku dhaftid aad doonaysid iyo sawiro, sida, maxaa la yihahdaa, la isugu dhafo oo la isu dhexgeliyo oo, maxaa la yihahdaa, halkan loo wada keeno. Muuqaalkan maanta ayuu daaran doonaa. Let's go, aan aadno qaybteeni timelineka muuqaal hagaajinta CapCut. Waa tahay, hadda waxaan lasoo gelayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayay nooga dhigan tahaba. Waa tahay, waxaan lasoo gelaynaa muuqaal kale ee madaxweynaha. Ka ayaan dooranaynaa. Sidaa markaan u doorno, add ayaan dhihi doonaa. Halka ayaa qaybtii koonaha ayaan ku dhufan doonaa. Waa isla soo qaadan cashirka. Deetana waxa weeyaan muuqaal madaxweynaha oo, maxaa la yihahdaa, xilli, maxaa la yihahdaa, uu, maxaa la yihahdaa, gaadiid, maxaa la yihahdaa, ay gelbinayaan weeyaan.
Shoy qaranbile qaranbile.
Waa kaa muuqaalku. Soo marka muuqaalkan waxaan ku baranay sida, maxaa la yihahdaa, cutting lagu sameeyo muuqaalka. Mar hadda sida halkan loo soo geliyo oo galleryga loo doono halkan loo keensado, deetana sida cutting lagu sameeyo loo jaro. Sidoo kale muuqaalkeeni waxaan baranay sida export lagu sameeyo amba, maxaa la yihahdaa, loola dego gallerygii dhankaa loo geeyo iyo, maxaa la yihahdaa, platformska kala duwan haddaad doonaysid. Maanta waxaan isla qaadan doonaa sida muuqaalka, maxaa la yihahdaa, si halkan loo soo geliyo. Deetana sida muuqaal halkan markaa soo gelisid, haddii muuqaal kale aad doonaysid sida aad ugu soo dari lahayd, sidoo kale haddii sawir aad doonaysid sidii aad ugu soo dari lahayd. Dabcan waad aragtaa muuqaalo iyo sawiro, maxaa la yihahdaa, laysku lifaaqay. Soo marka muuqaal keliyana waa hagaajin kartaa, muuqaalkii sawiradana waxa weeyaan waa isku hagaajin kartaa. Haddii muuqaalka hadda sidaan usoo galnay, muuqaal kale markaan doonayno maxaan samaynaynaa? Calaamada plus ay ku qoran tahay ayaa, maxaa la yihahdaa, isdhibin ayaad ku dhufan doontaa. Calaamada plusta ayaa sidaa ugu dhufan doontaa. Deetana halkii wuxuu kugu celi doonaa galleryga choiceka adaas kale. Marka haddii video aa kusoo daraysa, qaybta video hadda waa joognaa oo videoyash sidaan ayaa u dooranaysaa, sidaan ayaa u dooranaysaa. Dhowr videona waa dooran kartaa. Soo marka haddii photos aad doonaysana, sida ayaa photos, qaybta photoska ugu dhufan doontaa. Anaga hadda marka waxaan doonaynaa muuqaal kale. Hadda muuqaalka madaxweynuhu hay soomaan, isla muuqaalkana madaxweynuhu leeyahay kunaan ku darsan doonaa. Aan aragno, isaga ayaa noo soo hormar dabcan. Waa tahay, muuqaalka waa kana madaxweyne haddaan kusoo darsanay, kii horena waa inoo kanaa. Okay, labadada kan ayaan doonaynaa inuu noo soo hormaro. Sidaan aan horaantiibu soo gelina kan ma samayn karnaa? Yes, dabcan kan ayaan sidaa u qabanaynaa, hore ayaan geynaynaa. Ila soco, maxaan samaynay? Muuqaalka hadda waxa weeyaan meesha gadaala yiilay waa kan hadda sidaan soo hormarinay. Yacni gacanta ayaa sidaa ugu qabanaysaa. Sidaa markuu kugu doormo ayaad hal mar sidaa isu dhaafsiinaysaa. Kaas hadda isdhaafaya, soo ma jeed? Sidaa ayaa isu dhaafsiinaysaa. Sidaa hadda kana ayaa gacanta ku hayaa, gacanta ayaan ku hayaa, sidaa ayay isu dhaafsiinaysaa. Kanaa horgeeyo, aha, mar kale aan qabto, gadaalaan geynayaa. Okay, kaaba haddana noo soo hormaray. Haddana waqti horena kanaa noo horreeyey. Waa tahay, sidaa waxaa weeyaan sida, maxaa la yidhahdaa, muuqaalka loo soo geliyo. Deetana muuqaalkii midka aad doonaysid waad soo hormari kartaa oo option adiga aad leedahay weeyaan. Intaa marka laga soo tago, sida lagu soo daro, waxaa la yidhahdaa, sawiraanta sida loogu soo daro, isla meesha ayaa ku laabanaysaa oo plusti ayaa taabanaysaa. Deetana photoska ayaa tegeysaa oo, maxaa la yihahdaa, markii markaas waxaa weeyaan pictureka halkan ku jira ayaad photoska, waxaa la yihahdaa, halkan kasoo gashanaysaa. Sidoo kale qaybta librarygana waa aadi kartaa oo muuqaaladan haddii aad doonaysid oo ku lifaaqan kartaa muuqaaladaada. Oo hadda aan isla eegno. Hadda muuqaalka ugu horreeya, maxaa la yihahdaa, waterfallka bidhacaas ayaan ku darsanaynaa. Add ayaan leenahay. Deetana waa kana, si simple ah muuqaaladeena ayuu ugu soo bidiyey oo muuqaalka madaxweynaha qaybta ku jiray ayuu isina qaybta gadaal kasii raacay. Sawir ma soo gashan karnaa? Yes, sida ayaan u dooranaynaa. Kaaba aan soo qaato, maxaa la yihahdaa, logoda waxa weeyaan logoda YouTube-keena weeyaan. So sidaas ayaa ugu soo daraysaa marka haddii aad doonaysa sawiraan inaad kusoo darto. Okay, intaa marka laga soo tago, muuqaalkan hadda waxaan doonaynaa, yani muuqaalkan oo kale hadda waxaan doonaynaa, yani inaan, maxaa la yihahdaa, wax la yihahdaa ku sameyno crop. For example oo kale, muuqaalka madaxweynaha bis inaan kusoo kabnaa rabnaaba. Hadda halkaa waxaa noo muuqda, soo maahan? Qaybtaa sare noo muuqata, soo maahan?
Muuqaalka waxa la yirahdo crop ayaa lagu sameeyaa oo waa la jaraa, sida sawiraanta loo jaro kale ayaa u jari kartaa. Halka markaa joogtid, waxaa ku dhufanaysaa muuqaalka ayaa sidaa u dooranaysaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Muuqaalka markuu sidaa kugu dooran yahay, highlight kuu saaran yahay, deetana dhankan ayaa soo soconaysaa toolskan hoose, toolkaga ay ku qoran tahay crop ayaa sidaa ugu dhufanaysaa. Muuqaalka hadda intaa doontid ayaad kusoo koobi kartaa. Hadda for example fiiri, intaa madaxweyne ayaa hadda kusoo koobo, qaybtaas hore dhan waa isku cunay. Maxaa laga dhirtaa gadaale iyo qaybta waxa weye cirka, sida waxa weeyaan qaybtaa soo muuqanaysa dhan waa iska soo cunayaa. Intaa waa kusoo koobi karaa muuqaalkii hadda. Soo ma aragtaan? Waa tahay. Hadda waa ka muuqaalkii waxyar ah soo koobo. Sometimes madaxweyne markuu soco qayb sida kamid ah baa qarsoomayaba. Soo marka muuqaalka haddii waxa weeyaan waxyaaba, maxaa la yihahdaa, screenshot laga soo qaado kale amba screen record lagu sameeyo kale, waa sidaa u jari lahayd. Qaybta maxaa la yihahdaa waxaa tegaysaan dhahnay qaybta crop ay ku qoran tahay, sida ayaana iska soo jaraysaa maxaa la yihahdaa muuqaalka marka. Soo marka haddana sida daan dhahno. Soo marka hadda dii aansan doonaynin muuqaalkeena inuu sida hore noogu laabto, maxaan sameynaa? Calaamadda falaarta ayaan leenahay, sida ayaan u dooranaynaa, deetana muuqaalkeena sida hore ayay noogu celinaysaa. Halkaa waa halka waxaa weeyaan haddii error uu dhaco muuqaalkaada aad dib ugu laabanaysid, back u samaynaysid. Waa tahay. Sidoo kale waxa la yirahdo waxaa la isticmaalaa muuqaalkaaga, yani hadda for example muuqaalkan keliya ayaa waxaan doonaynaa inaan ku sameyno, isaga ayaan doonaynaa, yani inaan saarno, maxaa la yihahdaa, cod inaan saarnaan doonaynaa. Soo marka muuqaalka uu gaaban yahay oo secondska uu soconayo ama minuteska ayaa gaaban. Isla muuqaalka waxaad aragtaan laba mar, saddex mar inuu soo laabanayo oo isla muuqaalkii yani soo, maxaa la yihahdaa, la laabanayo. Maxaa la sameynaya marka? Muuqaalka sida ayaa u dooranaysaa, deetana muuqaalkaaga inaad doonaysa haddii secondkii uu kugu yiri uu soconayo, isaga ayaa, maxaa la yihahdaa, koobiyinaysaa oo laba iyo saddex iyo afar intaa doontaa ka samayn kartaa. Markaa koobiyeynaysana sidaa ayaa u dooranaysaa mar kale, deetana toolskan hoose ayaa shaqadu ka socon doontaa. Toolskan hoose markaan soo aadno, waxaan aadi doonaa hadda meeshii crop ayaan joognay, isla dariskeeda duplicate ayaan ku dhufa doonaa. Hadda crop soo maahayn waxaan ku hagaajinayna, shaqada ka qabanayna, dariskeega le duplicate halkaasay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Simple. Sidaa markaan ku dhufano, muuqaalkii wuxuu noo noqday laba noo noqday. Waa kanaa qayb, qaybna waa tanaa. Mar saddexaad masii koobiye kana? Yes. Isla meesha le aan ka tegaynaa, duplicate ayaan leenahay. Hadda saddex muuqaal ayaan haysanaa, oo kii koowaad aaway? Waa kan. Kii labaad waa kan, kii saddexaadna waa kan. Soo marka taa waxaa weeyaan sida muuqaalka halkan loo soo geliyo, sida muuqaalada hadda waxaan baranay loo soo geliyo, sida muuqaalka, maxaa la midka aad doonaysid aad usoo hormari kartid, kii aad doonaysid dhexda aad ugeyi kartid, kii aad doonaysid waxa weeye qaybta gadaal ugeyi kartid. Marka xigta waxaan baranay sida muuqaalka crop wax lagu sameeyo, oo muuqaalka haddii waxyaabaha, maxaa la yihahdaa, screen recording oo kale, waxyaaba qaybaha sare iyo kaga jira amba qaybaha hoose oo kale inaad iska soo jari kartid. Mar xigta waxaan baranay sida duplicate lagu sameeyo, muuqaalka loo koobiyeysto oo laba iyo saddex iyo wixii markaa u baahan tahay muuqaalka loo badsado. Haddii muuqaalka yani second yar uu second soconayo amba minutes uu soconayo, adna aad doonaysa muuqaalkan uu ku dheeraayo, cod iyo wixii la halmaala kale markuu saaran yahay weeyaan. Waa tahay. Sidoo kale waxaan baranay, maxaa la yihahdaa, sida waxaan baran doonaa qaybtan gadaal la isaga reebo, qaybtan gadaale, qaybtan sida la isaga reebo. Sidoo kale waxaan baranay sida sawir, maxaa la yihahdaa, loogu soo darsado muuqaalka. Soo marka qaybtan markaa iska reebaysa doonaysaa, qaybtan CapCut watermarkis weeyaan, inaad iska reebto markaad doonaysid, sida ayaa u dooranaysaa, deetana delete ayaa iska leedahay, si simple ah. Muuqaalku markuu sidaa yahay, codka waa ka xiraynaa oo waxaan saaraynaa cod kale ayaan saaraynaa. Codkii saarnaa hadda waa kan, heestan ayaa saarneed.
Qaran bile, qaran bile.
Soo ma jeedaan? Waan ka xiraynaa. Isla markaana waxaan doonaynaa inaan saarno anaga markaan sidaa ugu xirno oo sidaa u jarno, waxaan doonaynaa inaan saarno, maxaa la yihahdaa, music ama maxaa la hees ama wixii la halmaala, cod kale inaan doono. Haddii aniga aan doonayna inaan cod kale ama hees wixii la halmaala ay noqotoba aan saarno, maxaan samaynaynaa? Isma dhibayno, halka audio ay ku qoran tahay ayaan tegi doonaa, toolka audio ay ku qoran tahay. Sidaa markaan ugu dhufano, qaybta waxa weeyaan, yacni waxaan doonaynaa muuqaal noogu jiray gallerygeen inaan soo qaadano. Muuqaalkii waxa weeyaan muuqaalkii nooma soo gelay, muuqaal waan haysanayay, codkiisa bis ayaan soo qaadan doonaa. Waa muuqaal noogu jiray galleriga. Soo marka halkaan marka aadinkaan doonayno, ugu horreyn audio ayaan ku dhufanaynaa, deetana extract ayaan ku dhufanaynaa. Halkaan marka uuna keeno, sida ayaan hoos ugu soo soconaynaa ilaa aan kasoo gaarno, maxaa la yihahdaa, hadda videogaas, maxaa la yihahdaa, Sheekh Mustafa ayaan saaraynaa. Sidaa markaan u doorno, add ayaan leenahay. Deetana hadda, maxaa la yihahdaa, muuqaalkii, maxaa la yihahdaa, codkii saarnaay ayuu halkan inoo keena oo aaway Oo qaybtan maxaa la yihahdaa hiriir kale oo qaybtan hoose ka muuqata, muuqaalka hoostiisa qaybta ka muuqata. Waxaa weeyaan codka hadda noo saaran weeyaan. Codka haddaan kusoo darsana aan isla dhegeysano bilowga haddaan kan mud aan saarno.
Aynu nabiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Mustafa codkiisa ayaan saarnay. Iskuma soo baxayaan, laakiin anaga baraatika ayay naga tahay oo waxbaan maxaa la yihahdaa ee istusinaynaa. Soo marka codkii wey, codku waa kanaa. Qaybtan hoose waxyaabaha hiriirkaas yar leh ee qaybtan hoose noo yaal ayaa ah codkii aan kusoo darnay. Codkan muxuu ahay? Codkan asalkiis muuqaal ayuu ahaa markuu gallerygeena yeelay. Qaybta extract markaan ku dhufanay, halkan waxaa kuusoo gelaya codka bisa kuusoo gelaya, muuqaal ma kuusoo gelayo. Waa sida codadka iyo muuqaalada laysu hagaajiyo, laysu saaro. Dabcan cashirkeena maanta inta ayuu daaran yahay. Cashirka insha Allah. Wasalaamu calaykum. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta lagu dhoobo, channelkaynana ee subscribe inoo dheh, waa inoo muhiim. Gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee barnaamijyadeena xiisaa leh. Halkaani waxaa weeyaan in kula wadaagno wixii faallahana qaybtii commentiga aragtidaada. Mahadsanidin insha Allah. Next lesson.